Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qayb galaya shir ay isugu imaanayaan oo ah shir deg deg ah madaxda ku mideysan Ururka Iskaashiga Islaamka oo loo soo gaabiyay magacooda OIC. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu ambabaxay dalka Turkiga.
Shirka gogoshiisa waxaa fidiyey madaxweynaha dowladda aan walaalahanahay Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, kadib markii dowladda Maraykanku ay Qudus u aqoonsatay inay caasimad u dalka Israel, go-aankaasoo dhammaan ummadda muslimiinta ah wada taabtay. Qudus waa magaalo barakaysan oo ummadda muslimiinta ay shinsadaan. Runtii wax loo dulqaadan karana ma aha, wax qof muslina uu ku qanci karana ma aha go-aankaas khatartiisa wata. Waxaa kaloo jira, Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ama wadamadii dhidibada u taagay Ururka Iskaashiga Islaamka. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad ayaa naga saaran in aan kaalinteena ka qaadano go-aanka gaarista arrimaha ku xeeran ama kusoo kordha dalalka aan bahwadaagta nahay, gaar ahaan qadiyadan oo dhammaan shucuubta muslimiinta taabanaysa.